Wallahi qof muslinaha ahay, laakiin xanuunka Aadan Madoobe waa ku diirsada. Sababtu maxay tahay? Ay isweydiin mudan. Sababtu waxay tahay, Aadan Madoobe intuu ka kow yahay ee la midkaa qalbigay naga jabiyeen, qalbiga ayay naga jabiyeen, nolosha iyada ayay daciif geliyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee aan jeclaha, soo dhawaada. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin. Dhammaantiin waana salaamayaa. Maasha Allah, kal iyo laab. Haddaba hasha share iyo naanaac ku siiya, ma garateen? Subscribe-kana saara oo walaashiin inay soo laabatay. Waxaan arkayay gabar ooyneysa, gabar keliya maahana, boqolaal ooyeysa oo habaaraya Sheekh Aadan Madoobe, ma garateen? Sheekh Aadan Madoobe ayay habaareysaa gabadhan, waa ay ilmeyneysaa runtii. Runtii waxa maaragta habaarka keenana waxay tahay shacabka waxa ay rabeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibi malaayiin ayay rabeen. Dhaartii beenta ee lagu dhaartay iyo maaragtay iyo tuugeysi iyo lacag la bixiyey unbaa lagu soo wada koray kuraasta baarlamaan, hadday noqoto iyo hadduu noqdo madaxweynaha ugu sarreeya iyo hadday ku-xigeenadaba noqdaan. Intoodaba waxay ku imaadeen shacab codtigiisa kuma imaanine, lacag iyo tuuganimay ku imaadeen. Runtii Sheekh Aadan Madoobe annaga ma habaareyno, laakiin Allah caafiya ayaan leenahay. Qofku markuu xanuunsan yahay ama dhinto waa loo duceeyaa. Qofka bini-aadanka adigoo xanuunsan inaad maaragta lagu habaaro ama markaad dhimatid naar gal ama habaar lagu soo daba dhigo adigoo ma jeclid. Marka wax fiican oo wanaagsanba maba ahan habaarka. Waxaa saas uga golleeya runtii annaga markii Farmaajo la dooran waaye, wallaahi sariiraan ku aruura, been inima sheegaya, sidaa uga naxay ma malaysa kartid, ma garateen? Because dowladnimuuna baray, wuxuuna baray hankeena inuu maaragtay muxuu ahayta uu qabweyninuuna baray. Gaalo madaxa looma horsanaynin, walaa Carab, walaa Kenyaan, walaa ciddee doontaba ha ahaato, ma garateen? Marka runtii waxay shacabka ay la habaartamayaan waa runtood ayaan leenahay, laakiin habaarku ma wanaagsano. Sheekh Aadan Madoobana xididadiisii oo dhan waa ay istaageen, mana uu shaqeynayo baa la yiri, ma garatay? Nairobi cisbitaal kasta oo la geeyo waa laga dayrinayaa. Turki baa la rabay in loo soo qaado, wuxuu yiri no, sun baa la siiyaa laleeyahay. Idhono sunta meesha uga imaada Ilaahay baa garanaya, laakiin inaan sun la siinin oo habaarka uu ku dhacana waa macquul. Marka dadka haddii ay xanuunsan yihiin ee dembi ay galeen, ayaga Ilaahay bay la hortegayaan, laakiin habaarka ma wanaagsana, mana fiicna. Ha loo duceeyo, dowlad buu hayaa, waa hogaamiye, ma garata? Haddii qalad uu kusoo galay, horta way u qorneed, kurtigood way u wada qorneed inay maaragta ay meesha wada yimaadaan. Tuuganimoba ha ku yimaadaane, maaragta jaranjaraha laga dhigto gabadhii dhimatay ee Ilaahay ha u naxariistay iyo hadday noosha anigu ma kala garan karo, ee Ikraan Tahliil la dhahaaye. Qaar baaba ku dhahaya maaragtay waa la qabaa iyo meel bay degantahay iyo halkaan bay maaragtay ay joogtaa iyo meelo badan baa lagu sheegaya, ma garateen? Hadday gabadhaas dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahana way imaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Balse laakiin habaarku wax wanaagsan ma aha. Markay nafta ku hayso in laguu duceeyo ayaa jeceshaha. Koriyoos hadda hadduu dhinto iyo hadduu xanuunsan yahay, annaga hadeer waxaa muxuu ahayti laba jeerba ayagaa meesha haystaan. Ee naagtii ka weyneedoo firimbigooda jirtay ee Sacdiye lalahaa baaba hadda maaragtay ku-meelgaar madaxweyne iyo guddoomiye isku ahbo. Adduunka maar Soomaaliya kamay dhicinaa la yiri taariikh, ma fahanteen? Marka taasna iyadana waa mucaarad kale oo maaragta iyadana tuuganimay ku timid. Mucaaradka inta xildhibaanada inta Xabiibi Malaayiin doorata maahana, inta kasoo hartay waa la wada gatay kurtigood, lacagay qaateen, dhaar beenay mareen. Habaarkaasna waa uu soconayaa, laakiin ma wanaagsana habaarka ayaan leenahay. Habeenkii sidaa noqda horta Ilaahay baa garanaya. Markii nagala guuleystay waa kanaa ee muxuu ahayta anaga wallaahi waxaan ku iri 3 isbuucaan ku dhahay, sida waxaa moodaan ku dhahay inay la dhahay waxaa dhulkiia kula go- la iiriyoo kale baan noqday, ma garateen? Qof kastana hadda qofku uu taageersan yahay ama uu jecel yahay, anaga wax kale dhan kumaanaan taageerin, qabiil kumaanaan taageerin, Soomaalinimada iyo hanka iyo waxaan ku taageernay dowladnimada macaankeeda nala baray iyo nabadii iyo waxaan ku iri kaala arag, ma garateen?
Iyo ciidankiioo lacagta la siinayay. Farmaajo waana sugaynaa marka labaad ee uu soo noqon doono, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo soo noqdo. Mideeda kale, waa la weeraray iyo ciidanka uu haysto Xasan Sheekh ma haysto Farmaajo, ma garateen? Hadda jaa hal bil iyo wuxuu joogaa 5 maalin uu joogaa. Saasay taana ciidanka weli lacag lama siinin oo maaragtay muxuu ahayti way gadoodeenaan maqlaayay oo meelaha la wareejinayay. Marka dhibaato hadda mudaharaad haddana ku socdaa oo laleeyahay, muxuu ahayti, ilmihii Farmaajo faylkii kuu dhiibay waxay joogaan Eritrea, noo keen ayaa laleeyahay, ma garatay? Wuuna ballan qaaday. Marka horena dee wuu ku awrkacsanay, wuxuu lahaa ilmaha la qaatay, ilmaha la dafay iyo ilmaha maaragtay xagga la geeyay Eritrea. Eritreyana sida runta ah Soomaaliya iyo ayada waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. 50 milyana loo haystaa iyo waa sidan iyo waxba kama jiraan waaye, ma garateen? 50 milyan cid u haysatana ma lahan. Ayadoo nadiifa oo deen lagu lahayn ayay ka baxeen dowladdii ee Nabad iyo Nolol. Midda kale, dadka habaarayo Sheekh Aadan Madoobe, ha habaarina, ha loo duceeyo. Xanuunku waa xanuun xidido istaaga, ciyaar ciyaar ma ahan. Adiga dhimi doontida hortiisa lama ogo, ma garateen? Adoo jecel maaragtay tiimkaaga oo aada wadatid, tiimka kaasoo horjeeda inaa habaarta ma ahan. Dowladii bay noo hayaan. Haddii lasii habaar hadhow oo dhibaato kale ay timaado waa dhib. Habaar waxba ma zaa-idinayo. Marmaraa samada ay iska furantaha oo la aqbalayaa, ma garateen? Marka walaalayaal, habaarku wax wanaagsan ma ahan. Ani intaas ayaan ka dhihi lahaa, waayo qofka si kasta a u necabta ama si kasta a maaragta kuu qayaan, habaarka ma fiicno, ma garateen? Sheekh Aadan Madoobena dee wax wuu arkay haddiiba xididadii ay istaageen. Maalin horena xildhibaan, laba xildhibaanaa dhimata umaleyna, maamo iyo ninaa dhinteen. Waxay dhaheen annagaa habaarnay, habaarkii oo waxay ku dhinteen shacabki. Horta habaarka meel cidlaa ma marayo, laakiin dadkaas dhintay toodiyaa gashay. Ama habaar ama yaa la habaarin, markay maalintaada ee soo dhammaato waa aad dhimanaysaa. Habaarkuna wax wanaagsan maan. Qofka hadduu jiran yahay ama xanuunsan yahay ama uu qofka kaa hooseeyo, lama habaaro, mana la caayo, mana la aflagaadeeyo. Marka Ilaahay ha caafiya. Aniga ahaan aan leeyahay tiim aan jeclaha ma ahan, laakiin haddana inuu maaragtay xididadiisa shaqeyn waayaan, dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa ugu talagalay. Waan u duceynayaa, Ilaahayna ha ka kiciyo, Ilaahayna ha caafiya ayaan leeyahay. Ma fiicno maaragtay xiqdiga oo fogaaday ama laabta maaragta kaaga jiro, wax wanaagsan ma ahan. Marka haloo duceeya ayaan dhihi lahaa aniga, ani ahaanteyda. Xabiib malaayiin, insha Allah Farmaajona wuu noo soo noqonayaa biidni Illahi kariim. Farmaajo noo soo laabo tiimka marka dambe, insha Allah, 4 sano kabacdi, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Haddii la dhintana dee Ilaahay baa noo naxariisto. Adduunkan waa la maaragtay waa la kala horeeyaa. Marka sheekh ayaa la habaarin. Koley anigu ma garanayo reer uu shiiq u yaha, laakiin wax wanaagsan ma aysan sameynin baarlamaanka, ma fahamteen? Ilaahay marka bogooda burcad hanoo soo mariyo. Waa ka jaa Imaaraadkaa loo kala fakaday, waa la kala dhuunta, qaar Kenya aadeen, qaar Imaaraadkii, hadba inta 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 goormee la bixi lahaa? Ma Imaaraad iyo meel la aadi lahaa? Diinteenana ma ogolo inay naag madaxweyne sii ahaato oo maaragtay ay kasii ahaato madaxweyne. Diinteena ma ogolo. Qoonkee naag u talisana waaba qoon halaag maa la yiri, ma garateen? Islaantii heblaa firimbi la lahaa baa magaalada ku fadhidaa la yiri, ma garateen? Aadamadoobe xitaa tii Ilaahay hadday u timaado ayadaa ka daranoo meesha taagan. Marka yaa la habaartamin, loo duceeyo. Gabadha habaaraysa, abaayo, waxaa kaa codsanaya inaa u duceysid. Dembiya kugu tahay intaa habaartid hadduu dhinto oo qofkaas dembiya wax kaga leedahay, ma garat? Marka insha Allah tacaala sii sheergareynana kasii waa walaashiin.